Salaan kadib, maanta waxaan u joognaa shirweynihii saddexaad ee garsoorka dalka oo labada maalin ee soo socoto, hadduu Ilaah yidhaaho, aan u joogi doono inaan wax iska weydiinno sanadka hore wixii noo qabsoomay iyo wixii challenges ay jira. Kelimadihii iiga horreeyaa lagu tilmaamay waxqabadkii garsoorka ee sanadkii lasoo dhaafay, oo waxaa hore u tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kusimaha xeraalyaha. Waxaan rabaa inaan tilmaamo in maxkamadihii isbeddel muuqda ay la jaanqaadeen sanadkii hadda tegey oo dhiig cusub lagu soo biiriyey, sida la tilmaamay, garsoorayaal tartan hufan ku soo galay oo ay qaadaysay maxkamadda sare ee dalka, dhallinyaro hufan, daacada, firfircoon oo shaqadoodii iyo waxqabadkoodii laga dareemay xukunada iyo waxyaabihii ay soo saareen muddadii koobneed ay hogaaminayeen maxkamadaha kala duwan ee dalka. Haddii aan u soo laabto maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda muraayadda u ah dalka, waxqabadkeedii muddadii koobneed ee jirtay, wuxuu Ilaahay noo fududeeyey in garsoorayaashii ugu badnaa aan ka helno garsoorayaashii maxkamadaha imtixaamaadka u galay, oo aan meeshaas ay ka baxday baahidii loo qabay garsoorayaal, oo hadda ay noqotay maxkamaddii maxkamad dhinac walba ka dhisan. Garsoorayaashaas oo Ilaahay hadduu yidhaaho muxuu ahaa tababar markii ugu horreysay ayagoon shaqo bilaabin la siiyey, oo ay tababarkaas bixiyeen garsoorayaal maxkamadaha dalka ah oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh shuruucda dalka, oo aan halkan ka bogaadinayo tababarayaashii bixiyey tababarkii muddadii labada bilood ay qaateen garsoorayaasha cusub ee maxkamadaha. Waxaan kaloo rabaa tababarkaas inuu ahaa tababar ay fulisay maxkamadda sare oo aysan ahayn tababar ay bixiyeen hay'ado ama dad ka baxsan maxkamadaha, oo qarashkii iyo tayadii iyo aqoontii ay bixiyeen ay lahaayeen garsoorayaasha maxkamadaha. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo adeegga ay bixiso maxkamadda oo ay qof walba dheehan karto buug horteeda yaallo muddadii hadda sanadka ay ahayd in aan qabannay xukunno, soo saarnay ciqaab iyo madani ah. Nambarkooda marka loo fiiriyo muddadii aan shaqaynay ay noqonayso waxqabad muuqdo. Adeeg bixinta iyo maamulka dacwadaha oo sare u kacay. Waxaa laga dhawaajiyaa cadaalad darro inay ka jirto dalka. Sidaan wada ogsoonahayna, maxkamadaha waxay bixiyaan adeegyo iyo xukunno ciqaab iyo madani ah. Mar walba waxaa awoodda la saaraa oo dhaleeceynta ay ka timaadaa madaniga. Waxaad moodaa ciqaabta oo ah xukunno ay ka soo baxaan qof in nafteeda la dhaafiyo cabashadeeda way yar tahay. Waxaa kaloo aad u jeedaan in madaniga naftirkiisa marka la fiiriyo tirada nambarka ku yaallo maxkamadda gobolka iyo caqabadaha iyo waxyaabaha soo baxayo ay ka yihiin nambarkaas nambar aad u yar. Taas waxay tilmaamaysaa isbeddelka muuqda ee ka dhacay maxkamadaha dalka, khaasatan maxkamadda gobolka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka tilmaamo in sanadkii tegay ee dhacday ay jireen in dacwado been abuur ah xukunno badan ay ka soo baxeen oo dad badan oo eedeysanayaal ah loo xiray. Haddana waxaan rabaa inaan inta uga digo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dacwadaha been abuurka ah oo dad badan oo muwaadiniin ah dhulalkooda looga haysto dacwado, markii la furana ay la yimaadaan dukumiintiyo been abuura. Mar dambe ma shaqayn doonto dukumiinti been abuur ah in maxkamadaha lala yimaado. Qofkii la timaadana sharciga ayaan u tigsi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo dadejinta xukunada iyo garsugayaasha. Qofka muwaadinka oo eedeysanaha xuquuquu leeyahay. Waxaan ku dadaalnay in muwaadinka uu xaqiisa helo, oo haddii lagu helo inuu dembi geystayna sharciga la marsiiyo, haddii kalena isagoo shariifa oo dadkiisa iyo dalkiisa uu dhex joogo. Marka waxaan ku dadaalnay in xukunada la boobsiiyo, muwaadinkana wux sharciga uu ogol yahay la marsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan intaan joognay aan xoojinay wada shaqaynta hay'adaha aan la leenahay. Garsoorka hay'adaha wuxuu la leeyahay wada shaqayn sida booliska iyo hay'adaha kale ee qusayso oo dhinacyada madaniga oo kale, gobolka Banaadir, booliska naftirkiisa oo fulinaha. Marka waxaan rabaa inaan inta ka tilmaamo intii aan jirnay in aan booliska wada shaqayn la yeelnay, weliba qaybta baarista oo ayna dhex martay wada shaqayn, taasoo ay sababtay In wada shaqaynta markii ay socotay ay imaatay in baarayaal loo ciqaabo xadgudubyo ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddada sharciga uu ogol yahay muddo ka badan ay xabsi ku hayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda wuxuu sheegay in dhul laga haysto oo ka baqayo inuu maxkamadaha imaado. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aa usoo dacwo tagto maxkamadda gobolka inaad xuquuqdaada heli doonto. Waxaan kaloo rabaa qof walbo muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa ay uga maqan tahay gobolka Banaadir in maxkamadda gobolka Banaadir ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonto, xaqa uu leeyahan oo heli doono. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan baraarujiyo oon hambalyeeyo xafladan quruxda badan dadkii ka qayb qaatay oo tiimkan oo muddo 2 bilooda shaqaynayay inay dhacdo xafladan saan u dhacdana gacan weyn ka geystay, inaan hambalyo iyo bogaadin dhaho. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.